الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Macashar alaxibati, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay waa cibaadadiisa cimriga intaad nooshahay. Saa darteed ba Ilahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay geeri ku lahuba kuu timaado, Rabbiga caabud. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, sida asalka kelimada tawxiidka laa ilaaha ila Allah ka muuqata, waa wax la qirayo oo la samaynayo iyo wax la diidayo oo laga tegayo. Intaa un weeye oo keliya in wixii lagu faray aada samayso, kii waajib aha aadan dayicin, sunnadana aada ku dadaasho, ama mid erayha ha noqoto, ama mid iimaan iyo caqiide iyo niyad wanaagsana ha noqoto, ama midaad fal ula imanayso oo samaynaysa ha noqoto. Dhinaca kalena inaad iska daysa wixii Rabbi kaa reebay oo fal la sameeyo oo dembi ah oo erey xunoo lagu hadlo ah iyo wax xunoo uurka iyo qalbiga lagu hayo oo la geliyo ah. Cibaadada Ilaahay labadaa un weeye: in wixii lagaa rabayna aad ku dadaasho, wixii laguu diidayna aada iska dayso. Taasaa zaadka iyo sahayda la huba ah. Zaad kastoo kale wuu dhammaadaa, sahay kastoo kale way dhammaataa, laakiin saadka iyo sahayda aan dhammaan waa cibaadada iyo cabsida Ilaahay oo adduunkana ku anfacda, aakhirana ku anfacda. Waa wehelka keliya ee qabriga wehelka kuugu noqon doona, waa waxa keliya ee qiyaamada garab kuu noqon doono aada higsan doonto, waa waxa keliya ee qiyaamo kadib radaha Ilaahay iyo nicmadiisa aan dhammaan lagu gaarayo. Zaadka aan gu'in, aan dhammaanin, aan laga faqrin waa cibaadada iyo cabsida Ilaahay. Inta kale wixii sahay adduuna ama adduunka dhexdiisayba kaaga dhammaataa, ama intii dhimashadaada la xiriirta halkaasay kaaga hadhaa. Saa darteed aynu mudnaan badan siino zaadka lama huraanka ah ee aan dhammaan midhihiisu, ee Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa ah. Ilaahay isagoo sanadkao dhan cibaadada ina faray, dadaalkana ajri iyo abaal inoo ballan qaaday, haddana wuxuu markuu joogto noqda nafta aadamuhu way daashaa. Saa darteed baa marmar la dhiirigeliyaayo fadhiga laga kiciyaa, boodhkana laga jafaa. Sida maalmahan aan ku jirro oo kale, munaasabadaha qaarkood baa ajir dheeraada iyo wax dheeraada inaad helayso loo ballanqaadaa isla cibaadadii aad samaynaysay, isla cibaadadii aada samaynaysay. Aadamuhu adduunyada ay shaqaystaan, inay ganacsiga dardar iyo geliyaan, suuq jabin iyo xayeysiin bay u sameeyaan, iyagoo isla badeecaddii iibinaya. Asalkeedu waa isla salaadii, waa isla soonkii, waa Qur-aankaad aqrin jirtay, waa dikrigii iyo tasbiixdii, waa sadaqadii aad samayn jirtay. Cibaado gaarahoo 10kan beri soo degta ma jirto, laakiin waxaa la sameeyey, Ilaahay inoo sameeyey fursad inaad dadaal dheeraada samayso oo ajirkaad heli jirtay ka badan hesho. Nabigana saa darteed wuxuu yidhi: ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga khayr badan, camal wanaagsan oo la sameeyana uu ka jecel yahay 10kan beri ee bishan Dilxija ugu horeysa.
Maanta maalinkii saddexaad weeyaan filayaa. Soo arbaca maahayn bisha wixii la arkay? Arbaca, khamiis, jimca. 10-kaa beri faradka la sameeyaay wuxuu ka fadli badan yahay faradkii 10-kaa ka hor iyo kadib aad samayn doonto ama aad samaynaysa. Salaada duhur iyo casar iyo jumco 10-kan dhexdooda ah waxay ka ajir badan tahay midda aan 10-kan dhexdeeda ahayn. Sunnadeedu sunnada kaley ka ajir badan tahay. Qur-aan akhriskeedu qur-aan akhriska maalmaha kale uu ka ajir badan yahay. Sadaqadeedu sadaqada maalmaha kale ay ka ajir badan tahay. Saas darteed sadaqada aad ku beegtay 10-kan way ka ajir badan tahay sadaqada iyada la eg eed ka hor bixisay ama kadib aad bixin doonto. Waa sadaqadaad bixin jirtay, waa qur-aankaad aqrin jirtay. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa maalmahan ajirkoodu waa badan yahay inaad waxaa kaa dayacmi jiray aadan kaa dayacmin, wixii aad samayn jirtayna aada laba, saddex, afar jibbaarto oo aada badiso. Haddii jaaniska iyo fursadda maalmo go-an weeye, 10-ku markay dhammaato fursaddaa way xidhmaysaa, iyadoo kale sanadkiibay markuu soo maraysaa, ajal inaad gaadhi doontana war uma haysid. Saa darteed waa fursad. Hadda maalinkii saddexaad aan joogno, 7 berin oo kalena ka dhimantahoo dhammaanaysa. Maalmaha camal kasta oo saalixa weeye, qof walba midkuu awoodo, Ilaahayna waafajiyo u fududeeyo, ha ku dadaalo. Mid gaar ah oo aayad ama xadiid ku sugan oo 10-ka maalmoodba ha lagu dadaalan la yidhi, waxaa jira waxay dadku u siman yihiin. Dadku isku awood ma aha. Haddii sadaqaha lala baxa la yidhaahda, dad baan awoodin. Haddii soon kaliya la yidhaahdo, dad baan soomi karin, oo ama sharciguba u diidoon soon laga aqbalaynin, oo gabadh caado ku jirta ama dhiig umula 10-kiina ku soo aaday, iyaguna u baahan ajirka inay sameeyaan. Wax loo siman yahay, qof walbana ku dadaali karo unbaa gaar 10-ka maalmood si siman laynoogu booriyo, loo dhiirigeliyey. Waa adkaarta tasbiixda, xamdiga, takbiirta, inaad tasbiixsato subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar. Oo nabig xadiid Ibni Cumar wuxuu ku yidhi: fajtahiduu fi tasbiixi waaltahliili waltaxmiidi waltakbiir. Laa ilaha, shahaadada, kelimada shahaadada laa ilaha illa allah, subxaana allah walxamdu lilaahi wallahu akbar ku dadaala. Haddaad xafiiskaaga joogto iyo haddaad jidka socoto iyo haddaad makhaayad fadhido iyo haddaad gurigaaga joogto iyo masaajid fadhido iyadoo dukaankaaga gadanaya, intaba waa tasbiixsan kartaa. Inaadna xasuusatood ku dadaasho, Allana ku waafajiyo unbaad u baahan tahay. Qofka sariirta saaran ee xanuunsan waa tasbiixsan karaa. Gabadha umushiya caadada qabta way tasbiixsan kartaa. Faqiir iyo khaniba waa tasbiixsan karaan. Carabka u fudud, miisaankana ku culus, Rabbina waa jecelyahay subxaana wa tacaala. Maadaama maalmahan maalmo dadka u furan yihiin, ajirkaa iyo fursaddaana Ilaahayna siiyey, waxa gaar loogu dadaalayo ee mudnaanta koowaad leh waa midkaa loo siman yahay. In ka badan qofkii ku daray Ilaahay u fududeeyo waa fadli iyo ajir la isdheer yahay, laakiin waxaa sida gaarka ah laynoogu dhiirigeliyey, laynoogu tirtirsiiyey, waa taa qof waliba samayn karo. Wakhtigaaga ka faa'iidayso, waa fursad iyo ajir badan, wax aada u fududna oo loo siman yaho oon lagaa xiginna laynagu dhiirigeliyey. Wixii intaa dheer waa maalinka sagaalaad oo in la soomo Nabigu alay salaam aada inoogu dhiirigeliyey, oo la yidhi ajirka laga helayaay waa badan yahay, oo nabig alay slam uu yihi 2 sano dembigood baa lagu dhaafaa, sanad tegey iyo sanad soo socda. Dembiga la dhaafaya kabaa'irta ma aha waaweyn, xuquuqda aadamahana ma aha, axaadiidta kale say sheegeen.
Ida jtunibat ilkabaa'ir weeye. Xuquuqda aadamuhuna waa diiwaan aan Ilaahay cafiyin ilaa qofkii lahaa inuu cafiyo ma ahane. Ha u qaadanin intaad yowmu Carafa soonto wixii dembi iyo xuquuq aadama aad ka gashay in lagaa dhaqaya ha u qaadanin oo yana kaa qaldamin, oo dadka intaad caydo oo aad xamato ood wax ka sheegto ood ku xadgudubto ayaa maxaa dhiboo leedahay Carafaan soomi inaad dhahda yana kuu dhuumanin. Taas maaha. Xuquuqda aadamuhu cafis iyo idan weydiisi bay u baahan tahay. Dunuubta kabaa'irkana acmaashan sunanka ah laguma dhaafo, xataa faraa'idkas Ramadaan baan lagu dhaafin. Soon sunna iska daaya, soonka Ramadaan baa nabigu yidhi wa Ramadaanu ilaa Ramadaan markuu tiriyey mukafiraatun limaa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir. Dembiga weyn haddii la iska ilaaliyo ama maa lam tukhsha alkabaa'ir. Kabaa'irta waaweynna towba gaaray u baahan tahay. Xuquuqda aadamuhuna cafis iyo gudash bixin xaqbax bay u baahan tahay. Dunuubtan yaryarka ee tirada badan haddii laynagu badaayaba Ilaahay ciduu u naxariistay maahane lagu naargeli aynaan qaarkood xasuusan boon garanaynin baa la isaga dhaqayaa 2 sano. Sanadka tegey kan soo socdana waa meel bay kuu taallaa ballanqaadkeedii in laguu dhaafayo, ama ha lagu waafajiyo camal saalixoo lagugu dhaafo, ama imtixaan kaloo lagugu dhaafo Ilaahay ha kuu qadaro. Si lagugu dhaafaba Ilaahay inuu kuugu dhaafi doonuu ballan qaaday calaa qowli rasuulihi sal slam. Iyadana ha lagu dadaalo. Maalinka sagaalaad marka la gaaro waxaan filayaa waa Khamiista inagu soo socotay ku aadanta, Jumcadiiyo ciidduna waa isku aadi doonaan. Wixii intaa ka dambeeya waa ciiddii axkaamteeda iyo munaasabadeeda. Ayaamtan aynu dadaallo, intaynoo dhiman aynu zaad qaadanno, aynu sahayda qaadanno, aan Ilaahi subxaana wa tacaala diiwaankeenna aakharo dadka in laysu soo jira Ilaahay baa ogo. Subaxanba dad la soo aasay baa jira oo saaka waa berigii geeriyooday, berri yaa gaari doona ma ogin. Qof walow wakhtigaaga dadaal dheeraada bixi, dikriga iyo tasbiixdana badi, Qur'aan akhriska iyo ducada Ilaahayna badi. Maalinkaana qofkay u suura gasha si gaara ajir soonoo dheeraaday leedahay. Intaa wixii ka badan soonku acmaasha saalix ee wanaagsan buu ka mid yahay. Qofkii soon badiyo, qofkii salaad badiyo, qofkii sadaqa badiyo, qofkii khayr kala badiyahay, khayrkaa guud ee laysfaray ee dadaalkiisu ajirkeedu ka badan yahay wakhtiyada kale ayay ka mid tahay. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka iyo iimaankana Allah ina waafajiyo, quluubteennana Ilaahay ha kusoo joojiyo dikriga iyo tasbiixda iyo cabsida Ilaahay iyo ka faa'iidaysiga mawaasimta khayrka. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح دنيانا التي فيها معاشنا، اللهم أصلح آخرتنا التي إليها معادنا، اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.